Qodobka haddaan intaa kaga baxo, waxaan u gelayaa qodobkii ahaa nash'at lxisbi almascuum. Sheekh Umal wuxuu sheegtay inuu jiro xisbi salafiye markaa la magac baxay ama fikrad ama manhaj soo dariyey, marba suu cabiraba. Markii dagaalkii Sadaam Xuseen lagaga saariyey Kuwait, wadamada Khaliijka oo qaarkood uu soo weeraray lagaga difaacayay sida Sacuudiga oo kale, 1990-kii fikrad ama manhaj ama xisbi bilaabmay ayuu sheegay. Waay, si walba anigu waan u dhegaystay, xataa waan qoray oo buuggeygaasay ku taallaa muxaadarada arrintaa uu kaga hadlaya. Inuun bal waxaan is idhi wax arrintaa uu sheegaya caddayn u noqon kara oo arrintaasi ay ugu xaqiiqoobi karto, bal ka soo dhex saar baan is idhi, insaaf iyo cadaalad u sameeyo. Anigu waa ka waayey, idinkuna bal dhegaysta, waa majliska saddexaade, 10 jeer dhegaysta. Bal xisbi axsaabtan la yaqaano lamida waktigaa la sameeyey wax caddaynoo u sheegayo bal ka soo saara, kuwa waafaqsanaya kuwa khilaafsanay baa dhegaystaan. Bal manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan ama usuul ku khilaafsan oo waktigaa culimada qaarkood ay la soo dariyeen oo uu suuraynayo Sheekh Umal, caddaymana uu u keenayo, bal si walba uga baadho ka soo saara. Anuu ka waaye, ninkii ka soo saarayana waa ka sugaya. Waxaa qura uu sheegay waxa weeye markii xarbulkhaliij uu dhacay 1990-kii in dowladda Sacuudigu ay doontay. Bilmunaasaba Sadaam Kuwait inuu qabsaday kuma ekaan, Sacuudigana waa soo galay oo magaalooyin ama magaalo uu qabsaday baa jirta oo markii dambe laga saaray, duqeyntuna waa ku socotay. In dowladda Sacuudigu markaa u baahatay ciidamo ajanabiya oo difaaca Kuwaitna ka xoreeya inay kaalmaysato. Marka wuxuu sheegay, warka waa soo koobayaay, in mas'alada la isku khilaafay. Laba qowl baa la isugu khilaafay buuri. Qowl odhanaya waa bannaanta, heed kibaar culamaa baa ku tegey, Sheekh Ibnu Baas, Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Fawzan iyo culimo kaloo badanba dee ay ka mid yihiin. Saasoo kale Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo qowlkaas ayay taageersanaayeen. Qowlla waxaa ku tegey, qowl kalena wuxuu ahaa inaanay bannaanayn. Waxaa ku tegey qowlka Sheekh Albani iyo qoladan uu difaacaya innagu aynu naqaan qudbiyiinta ama saruuriyiinta, Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo raggaa magacyadooda uu sheegsheegayo ee uu ku celcelinayo. Marka wuxuu leeyahy masaladu masale fiqiya bay ahayd, labadaa qowl baa la isugu khilaafay. Waxaa soo dariyey waxa weeyaan buu ihi qoladan Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic iyo rag kale oo xagga dambe kaga darsamay ayaa masaladii fiqiga ahayd waxay ka saareen inay tahay masale fiqi oo la isku khilaafi karo. Waxay ka dhigeen mas'alo ay aada u adkeeyeen oo xadkeedii ay ka saareen oo ciddii markaa khilaaftay ay ku duraan oo ay ku tabdiiciyaan, ay ku bidceeyaan, ay ku tadliiliyaan, macnaa waad lunteen ay ku yidhaahdaan. Waayo intaa weeyaan wuxuu leeyahy wuu bilaabmay in masalatu listicaana tabdiic iyo tadliil iyo tafsiiq iyo ay ka ratibeen. Tadliil iyo tabdiic iyo tafsiiq sidiisa uma aha wax xun mar walba, wax tafsiil gelaya, mid xaqi mid baatilaba waa leeyahy, mid xun iyo mid wanaagsanba waa leeyahy. Qofka markaa cid tabdiiciya ama tadliiliya ama tafsiiqina lama odhan manhaj cusub baad la timi. Waxa qura lagala doodaya waxa weyaan bixaqin facala dalika am bibaatil, ma cid arrintaa mudan buu ku sameeyey oo sifaadka xukumka ay ku mutaysan lahayd leh, mise cid aan mudnayn. Masalada laga doodaya waa taas. Laakiin asalku maaha shay xaaditha ama manhajkii salafka khilaafsan, bal min manhaji salaf tabdiicu wa tafsiiqu wa tadliilu bal wa takfiiru man yastaxiqu dalik, in la bidceeyo, fisqi lagu xukumo, dalaal lagu xukumo, bal inuu gaaloobay lagu xukumo cidda mutaysatay marka miisaanka shareecada la saaro. Waa min manhaj salaf, wax kitaabka iyo sunnaha laga helayo, salafkuna ay ku camal faleen. Wuxuu markaa sheegay in manhajkaa noocaasa anuu manhaj cusuboo dee uu sheego soo dariyey ma arko.
Hadalkaygan mar mara ka dambaysay arrintaas aada uga sii dhex muuqan doontaa in Sheekh Ibnu Baas fikraddaa cusub iyo manhajkaa cusub ee soo dariyey uu ka hortegey, uu kaga hortegay inuu bayaan ka soo saaray. Bayaankuna waa kii xaalkiisa aynu sheegnay, aynu tilmaanay Sheekh Ibnu Baas markii la weydiiyey aad uga jeedaa inuu bisariix alcibaara ku sheegay culimada Sheekh Umar uu la doondoonaya inuu yihi ulama jeeda iyaga iyo cid kale toona. Waa nasteexa guud. Haddii lagaba soo qaado baynu ihi in iyaga uga jeedayna, bayaanka dee kama muuqato wax bidcaa ama manhaj cusub ama xisbi la aasaasay oo Sheekh Ibnu Baas uu radinayo. Waa waano guud oo u jeediyey uun dadka waxa weeyaan ducaadda ah. Isagii baana sheegay inaanu ashkhaas mucayaniina aanu uga jeedin. Waxaa kaloo uu sheegay, wuxuu Sheekh Ibnu Baas bilowgii manhajkaas ama fikraddaas ayuu ka hortegey. Sheekh Cabdulmuxsinna markii dambuu isaguna fikraddaa ka soo horjeestay. Kadibna hadalladii aynu xalay darsiga xalay akhriyeynay ee Sheekh Cabdulmuxsin uu sheegay cidda uula jeedo ayuu soo naqilay, lakiin wuxuu ka reebay tafsiirkii sheekha oo ahlu sunnaha sheekh uu leeyaha loo turo iyo cidda Sheekh Rabiic uu ka waaninayo ku mashquulkooda iyo radintooda. Sheekh Cabdulmuxsin isaga caddeeyey inaanay Safar iyo Salmaan iyo Qarni iyo Bishr Bishr iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Tabliiq iyo midnaba aanay ahayn, kuwaana u yaqaana firaq munxarifa daalla. Waxaa intaa raaco oo hadalka Sheekh Umal ku jirta, wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic wuxuu ruduud ku bilaabay Ikhwaan Muslimiinka, Sayid Qutb iyo ayuu ku bilaabay. Waayo wuxuu aaminsanaa inuu jiro buu ihi manhaj qarsoon, Safar iyo Salmaan iyo qolooyinkani ay tandiim qarsoon oo ay qarsanayaan oo dee ikhwaanku ay asal u yihiin. Markaa madaxaa laga dilaayay ikhwaanka ayuu dagaal ku bilaabay buui. Ikhwaan wuxuu ku yidhina ma sheegin, wuxuu ku radiyeyna ma sheegin. Bixaq buu ku radiyey mise bibaatil? Sayid Qutb xaq buu ku radiyey mise baatil? Innagu waxaynu ognahay kitaabaadka Sheekh Rabiic uu ka qoray Sayid Qutb inay culimmadu ku ayideen, mid markiiba ku taageeray iyo kuwo markaa markii dambe xaalkiisu u caddaaday oo ku taageeray. Aqwaasha culimada ee arrinkaa ku saabsanna waxay ku qoran tahay kitaabka Sheekh Cisaam Isinaani ee la idhaahdo Bara'atu Culamaai Lumma, oo Sheekh Ibnu Cuthaymiinna aada u akriyo, waxa weeyaan uu tadqiiqiyey. Halkaasaa loogu noqonaya, waana u tegi doonaa. Hadalka Sheekh Umal haddaynu intaa kusoo koobno, bal dhegaystan oo waa dhici kartaa bashar baan ahay la dushaan ka sheegaya ina wax ka tege, bal wax xisbiya oo axsaabtan la yaqaano lamida oo waktigaa la aasaasay oo meeshaa cadeymaheeda uu ku keenay bal ka eega. Bal manhaj cusub iyo fikrad jadiida oo manhajkii salafka khilaafsan oo culimada uu sheegaya ay la yimaadeenna balka baada. Waxaan markaa tacliiq iyo arrintaa naqdinteeda aan ka bilaabaya arrinta uu leeyahay mas'alatu alisticaana oo mas'ale fiqi ah ayaa Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo tabdiic iyo duris iyo tajriix iyo tadliil ay ka ratibeen. Taariikh been laga sheegay weyaan taas. Sheekh Umalla waa uga fadhinaa markii mas'aladaa laysku hayey halka Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo ragga uu sheegaya ay ku tabdiiciyeen aynoo keeno. Marar dambe aanu ka hadli maayo, lakiin markaa uu ka hadlayo ee azmat lkhaliij ay taagnayd, halka ay ku tabdiiciyeen ama ku tafsiiqiyeen haynoo keeno. Sheekh Rabiic wuxuu qoray kitaab la haha Sad lcudwaan almubiin. Kitaabka waan akhriyay anigu, maba badnaba, ilaa 80 safxadood wey, min albidaya ila nihaaya. Qaybta hore sheekhu wuxuu kaga hadlayaa Xisb Albacth Alishtiraaki iyo ninkii kiristaanka ah ee asaasay iyo Sadaam iyo ilxaadka noocaasa ayuu ku naqdinaya. Ishtiraakiyadu ay aaminsan yihiin, xisbulbachina waxa weeyaan mabda u ahaa. Qaybta labaadna wuxuu sheegayaa markii culimmadu ay fatwoodeen kaalmaysiga ciidamada ajanabiga inay tahay mas'ale bannaan, in dadka qaarkood arrintaa ay ka soo horjeesteen oo culimada ay ku dhaleeceeyeen. Wax tajriixa iyo tacni ah iyo tadliila midna kuma jiro. Marka wuxuu keenayaa adilada min alkitaab, asuna, Aqwaasha culimada afarta madhab iyo waxay masaladaasi ka yidhaahdeen. Intaasu kitaabkaas waxa weyaan ku saabsan yahay. Sheekh Amaan Aljaamina haddii waxa weeyaan intaana ka bixin Sheekh Rabiic waxaa la weydiiyey: maa ra'yukum fi Salman alcawda wa Safar alxawaali, wahal hum calaa manhaji ahli sunati waljamaca? Markaasaa wuxuu leeyahy: wallahi ana alaba mini alxadaadiyatu tabdiica Safar wa Salmaan. Maxamuud Xadaad iyo atbaacdiisu waxay iga dalbeen labadaa nin inaan ku xukumay inay bidcoolayaal yihiin iyo waman calaa manhajihim, calaa nahjihim. Faqultu ana unaaqishu Safara wa Salmaana fi akhtaa'ihima. Waxaan war anuu waan la niqaashayaa, khaladkoodan kala niqaashaya. Wa ama alxukmu faatruku lilculamaa. In la xukumo oo bidca iyo waxaa lagu xukumo culimadaan u daynaya, culimada kasii waaweyn buu sheegaya. Kaanat hadihi alfaysala bayni wa bayna alxadaadiya. Masaladaanu ku kala goonay xadaadiyadana taasay ahayd, wax tabdiiciga iyo balukaadiya. Hum araaduu khidmat alxisbiyiin an nuclina atabdiic watakfiir xataa yanfura annaasu cana wayastagila dalika alxisbiyuun walikhwan almuslimuun fayubadicuun wayukafiruun. Shariid kale wujuub alictisaam bilkitaabi wasuna ayuu hadalkaasi uu ku yaala inaanu tabdiicin sheekhu. Markii mas'aladaa laysku hayey masaa'il kale oo soo ifbaxdayba isagaaba sheegayba. Halkaad Sheekh Mulo ka keentay inuu tabdiiciyey marka uu tadliiliyey, uu tafsiiqiyey. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami munaaqashaadkiisa dhegeyso, Nasiixa lisafar alxawaali oo kitaabkiisa Wacdi Kaysanjar khaatimada iyo safxaadka ka horeeya takfiirku uu ku jiro uu ku naqdinayo, xalayna aan wax ka soo naqliyey. Wax tabdiic cayntooda uu tabdiicinayu leeyahay Safar baa mubtadica ama Salmaan baa mubtadica ama cidda la socoto dhan waa mubtadico, heli maysid. Waxyaabaha kale taasii muujinaya waxaa ka mid a mas'aladan culimada ku khilaaftay Sheekh Albani baa ka mid aha. Sheekh Albani Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu la niqaashay. Shariid baa jira la dhaha Tasxiixu lmafaahiim wa munaaqashat alaaraa maca asheekh Alalbani, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami uu leeyahy. Sheekh Albanina waa u jawaabay. Masalada fiqigaa baa laga niqaashaya. Hadday tahay masalo markaa iyada tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil laga ratibayo, limaada taraku Albani? Maxay Sheekh Albani uga tegeen? Waxaan jirin weeye. Mas'alada yaa ka saaray inay tahay masale fiqiya oo laysku khilaafi karo? Xaqiiqadii buu dabagediyey Sheekh Umal, xaqiiqa taariikhiya ayuu xagga kale u rogay, oo in Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo ay ka dhigeen masale tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil iyo laga dhalin karo ayuu inoo sheegay. Xaqiiqaduna saa waa ka duwantay. Cidda tidhi masaladan isticaano maba ahaba ee masaladani waa ixtilaal, Sacuudigaa la qabsanaya, Maraykanku qabsanaya, oo axkaamtii isticaanada ka saartay, waa Safar iyo Salmaan iyo raggii la ra'yiga ahaa weeye. Waxaana arrintaasi u daliila Sheekh Safar kitaabkiisa Wacdu Kisanjar la idhaahdo, Baraa'atu Addimana waa la idhaahdaa, magacyo kalena waa leeyihi. Wuxuu aada ugu doodaya, waan akhriyaanu kitaabka, inaanay masaladu masale isticaano ahayn, masaladu ay tahay masalatu ixtilaal. Safxada 126 ilaa 127 wuxuu odhanayaa: wabacdu alaan wabacda an istacradna alqadiya min bidaayatiha wa juduuriha wa khutatiha wa irhaasaatiha wa ikhraajiha, tadalu lmas'alatu masalata isticaana. Markii aynu soo bandhignay buu leeyay qadiyadda bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, xididadeedii, qorshayaasheedii, waxyaabihii hordhaca u ahaa, weliba waxay sii ahaanaysaa masalatu isticaana, masale fiqiya, kama fahima almashaayikh walikhwan alafaadil, say mashaaikhdii walaalaha faadilka u fahmeen asxaab ara'yi alawala. Markaasaa wuxuu sii waday, wuxu odhan: ama min jihati alwaaqic falmanaatu mukhtalifu jiddan. Xagga waaqica marka laga eego, mas'aladan wuxuu xukunkeedu ku xidhmayaa sidaa aad buu uga duwan yahy. Falhay-atu taquul isticaana, hay-ad kibaar culama waxay leeyihin masaladan waa isticaano, wa hum yaquuluuna ixtilaal.
Dadkan khilaafsanoo de isagu uu kow ka yahayna waxay leeyihiin isticaanama waa ixtilaal, waddankana la qabsanaya. Wa calayna macrifatuhu wa mudaarasatuhu walkhuruuj bima yubri'u dhima wayusqitu almu'aakhadata wayadfacu cadaab allahi cana. Dhowr iyo toban qodob buu sheegay oo doodiisa ka mida oo xujo uu uga dhiganayo masaladu inaan isticaano ahayn. Sheekh Umar waxaan leeyahay alam taqra, miyaanad akrin? Saad u leedahay culimadana masaladii inay masale fiqi oo isticaano noqoto ka saaray, iyadoo safar sidaa bisariix cibaarati uu leeyahay isticaano maaha, waa ixtilaal. Markii dambe waaqicii u markhaati furay, ma culimadii lahaa waa isticaana mise kuwii lahaa waa ixtilaal iyo qabsasho? Culimadii lahaa waa isticaana. Miyaa la qabsay Sacuudiga oo Maraykanka uu la wareegay oo uu qabsaday? Waa maya, waa arrin cad. Waxay ka ratibeen cidda ka ratibtay haddaba ka dhalisay masalada isticaanada inay culimadii duraan, inay tahmiishiyaan oo qiimahoodii qadarkoodii hoos ay u dhigaan, inay dowladdii si cad oo toosa uga hor yimaadaan. Waayo ciddaas, cidda axkaamtaa ka dhalisay waayo xaqaa'iq qoran oo la dafiri karin weeye. Cidda arrintaa ka dhalisay in culimada la duro, arrintaasina manhajkoodii qarsoonaa ee takfiirka iyo muwaajahatu dawla iyo taxriid nnaasi caleyha ku dhisnaa ay soo ifbixisay, soo muujisay. Waayo Sheekh Mal wuxuu doonaya inuuna yidhaahdo Safar iyo Salmaan iyo qoladan la manhajkee saruuriyadu ardaydii culimadun bay ahaayeen, waxna iskuma khilaafsanayn, waana is ixtiraamayeen, walaalay ahaayeen. Sheekh Jaami iyo Rabiic iyo ragga lamidkaa manhaj cusub leeyihin. Hadday kuu caddaan doontaa ee dhegeyso, yaa duris culimo ka dhaliyey masaladaas, yay mas'aladaasi manhajkoodii dafiinkaa qarsoonaa dabadda iyo banaanka ay usoo saartay. Waxaan ka bilaabay Maxamed Saruur oo tayaarka saruuriga ah ninkii udubdhexaadka u ahaa, isagaana sheegaya 1965kii buu soo galay Sacuudiga oo almacaahid alcilmiya ataabica lijamacati alimaam macalin uu ka noqday. Ikhwaan Muslimiin buu asal ahaan ahaa, Ikhwaan Muslimiinka isjiidheen oo ka go ka baxay. Madhabkii markaa ikhwaanku ku faafiyey Sacuudiga, gaar ahaan almanaatiq asharqiya, isaga iyo Maxamed Qutub iyo raggii kale ikhwaanka ahaa, laakiin ay cabaa salafiya, ay cimaamad salafiya ay hubiyeen manhajkii ikhwaanku oo sidiisiiya, laakiin lagu daray uun naashnaash ah in tawxiidkiiya laga hadlo, alasmaa wasifaat iyo masaaisha noocaasa, laakiin sida kale isagii ah. Wuxuu markaa lahaa majalada majalatu sunna cadadkeedii 23aad safxada 29 ilaa 30, bal wuxuu culimada ka yidhi dhegeyso: wa sinfun aakharu ya'khuduuna walaa yakhjaluun. Waxaa jirta wuhi qolo kale oo dowladaha kaashka ka qaata si bilaa xishooda, wayarbituuna mawaaqifahum bimawaaqifi saadatihim, oo mowqifkay masaa-isha diiniga ka istaagayaan ku xidha mowqifka xukaamtooda. Faida istacaana asaadatu bilimrikaan inbara alcabiidu ilaa xashdi aladila. Markay madaxdu kaalmaystaan Maraykanka, kuwii culimada sheeganaya addoomaha u ahaa adilay usoo ururinayaan buuhi. Cidda masalatu isticaana ka saartay halkaa ma kaaga muuqata waay alati tujiisu hada alcamal. Waida ikhtalafa asaadatu maca Iiraan araafida tadakara alcabiidu khubha araafida. Markay madaxdoodu raafidada Eeraan iskhilaafaan, shiicada talax tagtay Eeraan, addoomihii haddaba culimadii la socon, markaasay xusuusanayaan xumaanta raafidada. Umalow ma maqasha Sheekh Umalow cidda masalada isticaano ka saartee halkaa gaadhsiisay culimadii waxa weyaan sidaa u durtay. Waay waxaa kaloo uu yihi cadadkaa laftiisa hadalkaa dabadii: laqad kaana ariqu fi lqadiimi basiiطa lianna liraqiiqi sayida mubaashiran. Addoonnimadu waktigii hore wax iska sahlan bay ahayd buuri, waayo qofka addoonku wuxuu lahaan jiruun hal sayid, hal qof oo leh oo aanay cidi u dhaxayn. Ama alyawm fariqu mucaqadun. Maanta waxaa loo yaqaano addoonnimadu waa arrin waxa weeyaan aada iyo aada u murugsan.
Walaa yanqadi cajabii min aladiina yataxadauuna can altawxiid, la yaabkaygu go'i maayo buu ihi aan la yaabo kuwa tawxiidka ka hadla, wahum cabiidu cabiidi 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 alcabiid. Yacnaa kuwa waa imise addoon? Kow, laba, saddex, afar, shan. Macnaa waxa ay ka shanaad bay addoon bay addoon u yihiin, kaasina mid kale u siiyey, kaasina mid kale u siiyey, kaasina mid kale u siiyey. Addoommo iyagu addoomayso a wey. Wa sayiduhum alakhiir nasraaniyun. Addoomaha isdaba yaalla ee tawxiidka ka hadla, kooda u dambeeyaana waa kiristaan buuri. Dhammaantoodba iyagoo hayse sii addoonsadaane kaasay addoon u yihiin buuri. Waayo u kaalay Salmaan Cawda, Sheekh Umal si fiican u dhegeysiya atbaacdiisuba walmuayiduuna lahu, cidda ka saartay mas'alada masalatu isticaana, arrintani manhajkoodii iyo mowqifkii culimada iyo dowladdaba ay ka taagnaayeen ay muujisay. Safar Alxawaali waxaa xiwaar ama waraysi la yeelatay Majalat Lislaax Alimaaraatiya, cadadkeedii 223, safxada 11. Wuxuu ka sheekeynayaa azmat lkhaliij, dagaalka khaliijka, waa dagaalkii hore. Alaxdaath buu hi alati xadatat fi lkhaliij lam tazid cala anaha kashafat الniqaab can cilali wa adwaa'in khafiyati kana almuslimuuna yucaanuuna minha. Dhacdooyinkan khaliijka ka dhacay waxay muujiyeen buuhi daa ay ka qaadeen cilooyin iyo xanuuno qarsoonaa oo dadka muslimiinta ay dhibkeeda ay dareemayeen. Waakadat cala anahum laysuu cala mustawa muwaajahati mila hadi alaxdaat alkabiira. Waxaanay dhacdooyinkaasi muujiyeen ummaddani inaanay gaadhin mustawe iyo darajo ay ku waajahaan dhacdooyinkaa waaweyn, weli ma gaadhin halkan u socday. Wakashafat kadalika can cadami wujuudi marjiciyati cilmiyati saxiixati mawhuuqati lilmuslimiin. U fiirso, waxay arrintani daaha ka rogtay in aanay jirin meel loo noqdo oo cilmi loola noqdo oo saxa oo muslimiintu ay ku kalsoon yihin. Wuxuu joogaa almamlaka alcarabiya asacuudiya, fiiha hayat kibaar alculamaa, fiiha Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Laxaydaan, Sheekh Ibnu Qusuul, Sheekh Alfawzan wagayruhu min alculamaa. Markaasa wuxuu ley dhacdadani waxay daaha ka rogtay inaynaan lahayn cid aynu cilmi saxa ugu noqonno oo muslimiintu ku kalsoon yihin, bxayثu anaha taxsuru niطaaq alkhilaaf watastatiicu an tuqadima lahum xala jaahiza saxiixa wataxliila naadijan. Waxaan ka naqilay kitaabka la dhaha Alqutbiya, safxada 127. Waay waa arday iyo culimadood masaladaas un bay isku khilaafeen, wax kale uma dhaxayn, isku manhaj bay ahaayeen. Hadda bal ka waran Safar Alxawaali u kaalay, wuxuu galay muxaadaro la dhaha Fafiruu ila Allah. Waxaa la weydiiyey culimadu maxay uga aamusaan axsaabtan mucaasirka sida Xisbulbacthi oo kale inay ay xumaantooda dadka usoo bandhigaan, marka azmat lkhaliij ay dhacday maxay sidaa u sameeyeen, intii horena uga aamusnayn? Bal wuxuu yihi eg, limaada nadacu lowma daa'ima cala jihati mucayana? Maxaynu daa'iman jiha gaara u canaanana, khaasatan aladi yaciish fi muctarak mucayan, muctarakun mucayanun baa saasuu isaga ugu dhawaaqay, laakiin muctarakan mucayanan wey oo ku jira waxa weeyaan ishirdi gaara wa duruuf mucayana, duruufan mucayana ba ahayd, lakin saasuu isaga ugu dhawaaqay. Tuxatimu caleyhi mujaamalaat, duruuftaasoo ku waajibinaysa inuu mujaamalo sameeyo, macnaa xaq uu ka aamuso, baatil ahayd inuu ka hadluu radiyo iskaga aamuso, wa awdaac sacba iyo xaalado adag. Naxnu aladiina fii baxbuuxatin an naqula alxaq fii buyuutina fi masaajidina. Innagaa fursad u haysana buu yihi oo cidhiidhi aan ku jirin oo xaqa guryaheena masaajidaba ka sheegi karna. Culamauna ya ikhwaan kafaahum kafaahum, walaalayaal culimadeenna ku filan ku filan, laa nubarir lahum kula shay, khalad kastoo ay galaan cudurdaar u raadin mayno, laa naqul hum macsuumuun, odhan mayno waa dhowrsooyin. Naxnu naquul nacam cindahum taqsiir fii macrifati alwaaqic. Waxaan leenahay garashada waaqica ee xukunka sharciga lagu binaynayo gaabin ay ka gaabiyeen baa ku sugan, cindahum ashyaa naxnu nastakmiluhu.
Nuqsaamay leeyihiin inagoo aan dhamaystirayno. Laysa min fadlina caley inaan wax dheernahay maaha, walakin cishna axdaath oo maa caashuuha bixukmi azaman aladi caashuu. Dhacdooyin baynu u joognay kulahaa, iyagoo aanay u joogin, waaba kaa wen yihiine. Keebaa dhacdooyin aanu ka kale u joogin usoo joogay? Ma ka weyn mise ka yar? Ka weyn, soo ma? Dhacdooyin baynu u joognay bu kule, iyagoo aanay u joogin, aw biaxkaami awdaacin ukhra. Wamaca dalika aqul almas-uuliyatu alasaasu calayna naxnu alabat alcilm bidarajati alula. Mas-uuliyaddu innagayna saarantay buu leyahy alabatu cilmiga haddayna. Culimadii buu la wareegayaa taladoodii iyo fatwooduu leeyahy, iska daaya, waa dad xaalado gaara ku jira oo dowladda shaqaalo u ah oo waxa weeyaan inay mujaamalo mararka qaarkood sameeyaan oo xaq ka aamusaan oo baatil waxa weeyaan mujaamalatan ay ugu hadlaan, xaalado gaar ay ku kalifayaan. Waxyaaba badanna maba ogaba, waaqaca ka mida waa la hoos dhigaabay ka dhigantay. Wuxuu ley bacdu haulaai alculamaa qad bada'a yusalimu alamr liannahu yani intahu fi sin aw ilaa marxala. Culimada qaarkood taladuba farahooda way ka baxday buu ihi oo da' bay gaadheen, bimacnaa waa niman dee gaboobay oo aan mala dee garashadooda ay wax ka sii noqdeen. Ayay ka waran, yaa mas'alada culimada ku duray, yaase uu ahaa arday iyo mashaayikh ay isku manhaj yihiin oo is ixtiraamaan? Markaasaa tilmiidkii mashaayikhdiisa ixtiraamayay, kalgacaylku u dhexeeyey. Waayo kaba sii dartayoo taasi culimo la duraya unba ahayd iyo mas'aladii oo la yihi isticaanaba maaha. Xaqaa'iqdaasoo dhan sheekhu ma sheegin, waana xaqaa'iq kutub ku qoran oo dadkii laga hadlayey laftoodu ay qoreen ama ay duubeen. Waxay arrintaa uga sii gudbeen takfiir, in dowladdii markaa la gaalaysiiyo. Maxamed Saruur, Majalat Sunna, cadadka 43aad ee Jumaad Athani 1415 soo baxay, saxada 27 ilaa 29, bal wuxuu ku leeyahay dhegeyso, horena waynu sheegay. Qaala saaxibii: ma ra'yuka bihada alqowl low salima abnaau Cabdilcaziiz wa muluugtihi min albiطaanati alcalmaaniya alatii tuxiitu bihim lama kanat alumuuru bihada su? Qultu ya abaa fulanti way go-anta, hum akhbathu min biطaanatihim alcalmaaniya, la taliyayaashooda calmaaniyiinta iyagaa ka xun baan ku ihi buuri. Falimada ikhtiyaaruhum yaqacu cala alfaasidiina walcalmaaniyiina walmunaafiqiina duna gayrihim? Walihada fainanii aquul ina awlaada Cabdilcaziiz akhbathu min biطaanatihim liana caqaa'ida طarafayn, waa iyaga iyo calmaaniyiinta, liana caqaa'ida tarafayni waaxida. Kaas bal waxaa bilaabantay dowlad takfiirinteeda inta la dhaafay in kabaa'irta qaarkood oo ahlu sunna ay isku waafaqsan yihiin in samayntoodaoo quri aanay kufriya gaalnimo ahayn, in qofka wax kaloo dee gaalnimi u raaca mooyaane inay wax ku gaalaysiiyaan. Wuxuu leeyahay Maxamed Saruur kitaab la idhaahdo Manhaj Alambiya, safxada 158, wuxuu ku yidhi: falaysa min almustaqrabi an takuna mushkilatu ityaani aldukuuri min alcaalamiin ahama qadiyati fi dacwati Luutin calayhi salaam. Wax lala yaabo maaha buu yihi mushkiladda ku saabsan in labka wax laga dayo inay tahay qadiyaddii ugu muhiimsanayd ee dadka uu kala hadlayey Nabiy llaahi Luut. Sax ba taas? Ahamu qadiya oo Nabiy llaahi Luut qowmkiisa uu kala hadlayey ma masalatu liwaat ba ahayd? Masalatu tawxiid ba ahayd. Liwaadku waa ka mid ahaa waxyaabuu kala hadlay, lakiin ahamu masala maxay ahayd? Tawxiid. Waayo liwaadku sidiisa kufrigu ma aha, waa macsiya kabiiriya, dembi weyn. Wuxuu leeyay liana qawmahu low istajaabuu lahu fi dacwatihi ila aliimaani billah wacadam alishraaki bihi lama kana liistijaabatihim aya macna. Bal hadalkaa ilah baan idinku dhaarshay, u fiirsada. Wuxuu leeyahy qoomkiisu yeedhmadu ugu yeedhay inay Ilaahay rumeeyaan oo shirkiga ay ka tagaan, ajiibistay arrintaa ka ajiibeen wax macnaa iyo wax faa'iida ma yeelatay. Weliba ayidii cumuumka faa'idaynaysa buu isticmaalay, yani in yar iyo in badan toona, in weyn iyo in yar toona ma yeelateen inay yidhaahdaan aamanaa billah wa tarakna shirk.
Wax macnaa ma yeelateen ida lam yaqlacuu can caadatihim alkhabiifa alati ijtamacuu calayha walam yatasataruu fi ficliha, ilaa ay ka tegayaan dhaqankaa xun. Warkaas ma war ahlu sunna ah? Qofka kaafirka ahi hadduu iimaankii la yimaado, shirkigiiyo kufrigiina uu ka tago, oo intaa dabadeed isagoo islaamay liwaad uu sameeyo, hore ha u samayn jira ama markaa ha bilaabeen, ma waxaa la odhanayaa tawxiidkiisan iyo iimaankan iyo shirkigan uu ka tegay wax macnaa ma leh? Hada cinda ahli sunna am cinda alkhawaarij? Waay, bal asbaxat juz'a min nidaami xayaatihim ila darajati anahum kanuu yastaqribuuna min luutin dacwatahum ila nabdi hadihi alacmaali almashiina. Sheekh Fawzan, sida ku qoran kitaabka Alajwibat Almufiida, safxadda 88, hadalkan baa la weydiiyey. Hadalka markii la weydiiyey, hadal baatila inuu yahay buu sheegay, laakiin masaa'il kaloo muhima baa ku jirto oo ay ka mid tahay inay culimadu wakti hore bilaabeen Maxamed Saruur iyo manhajkiisa iyo saruuriyada inay naqdiyaan, sida Sheekh Fawzan oo kale. Sheekh Fawzan wuxuu yihi: hada kalaamu batilu, liana liwaata laa shaka anahu jariima wa anahu kabiira min kabaa'ir aldunuub, walakin laa yasilu ila xaddi alkufr, faman taaba ila allahi min ashirk walam yaqac minhu shirku walakin waqaca minhu jariimat liwaat, hada yuctabaru qad irtakaba kabiirata min kabaa'ir aldunuub, lakinahu laa yakfur. Falow ana qowma luutin waxaduu allah wacabaduu allaha waxdahu laa shariika lah, walakin baqow cala jariimati liwaat, lakanuu fasaqatan murtakibiina kabiirata min kabaa'ir aldunuub. Lama odhanayo tawxiidkoodi iyo shirkigay ka tegeen waxba uma tareen, lama odhanayo. Waay, Maxamed Saruurkii kelmadda yidhi buu ka hadlay markaa sheekhu, markaasaa wuxuu yihi: fahadi lkalimatu kalimatu jaahilin, kelmad qof jaahila ka soo fushay, wahiya axsanu ma naxmiluhu calayha, axsan ma naxmiluhu calayhi aljahl, aljahlu daun wabiil walciyaadu billah, wa hadihi aafatu kaiiri min adducaat alyowm, waa dhibaato haysata in badanoo ducaadda ka mida maanta buui, aladiina yadcuuna ila allahi cala jahli yaqacuuna fi hada bay ku dhaceen, wayukafiruuna annaas biduuni sabab, wayatasaahaluuna fi umuuri tawxiid bay fududaysanayaan. Unduruu ila hada aljaahil, hada aljaahilu yatasaahalu fi amri alcaqiida wayucadimu amra alliwaat, ayuhuma ashad? Hal ishirku ashaddu am illiwaat? Nas'al llah alcaafiya. Saasuu yihi sheekhu. Ma la odhan karaa Maxamed Saruur raximah llahu tacala wuxuu u jeedaa haddaanay xaaraannimada liwaadka ictiqaadin? Dee taa inama odhan, haddaanay ka tegin buu inagu yihi, samaynta liwaadka haddaanay ka tegin, tawxiidkooda iyo iimaankooda waxba uma tareen. Waayo, waxaa ka mid ah tusaalayaasha takfiirkooda tusinaya Sheekh Salmaan Cawda oo raggii hormoodka u ahaa ka mida. Wuxuu galay muxaadaro la idhahdo Jalsatun cala Arasiif, waa wakti hore, 1411-kii, bishii shanaad 8-deedii. Wuxuu wax ku gaalaysiinayaa almujaahara bilmacsiya wa idhaaru listikfaafi biha, qofku macsiyada inuu qarsan waayo oo uu muujisto oo macsiyadiina uu sameeyo si fududaysi ku jiro. Wuxuu leey bacdum yatacaddaa bihi almujaaharatu ilaa an yusajila almacsiya, qaarkood muujisashadu waxay la gaadhaysaa inuu macsiyadii duubo, calaa shariid uu ku duubo. Rubama sajal bacdum kama facala bacdu lmuqaniin, walaa karaamata lahum buu leeyay. Kuwaa heesa waa fanaaniinta ee heesihii iyo xumaanihii kale la socday iska duubaya, dabeetana faafinaya, qiimo ma leh, liannahum murtaduuna bificlihim hada, waa kuwa diintii ka baxay ficilkoodaas, heesihii iyo dee qaawanaantii iyo isdhexgalkii wixii la socday ay muujisteen ama intay duubeen ay faafiyeen ayay diintii kaga baxeen bificlihim hada. Waxay ficilku isagaa inoo sii fasira an yusajila ugniya kayfa anahu garara bifataatin wajaraha ila lmanzil, heesuu duubaya ama inan uu dagay oo guri geystay, irtakaba maca alfaaxisha, zinadiibuu duubaya, wayadkur kayfa wakayfa wakayfa, marka dambe ka sheekeynaya, wayadkur tafaasiila kaiira, wayajcal hada fi shariid yusmacu cinda bacdi asufahaa.
Wa bacd alfusaaq, wa hadihi riddat can alislaam. Mar labaad soo markiis, mar labaad buu qac ku siiyey. Wa hada haddana mukhalladun walciyaadu billahi fi naari jahannam. Ka sidaas sameeya naarta jahanama lagu arinaya ilaa an yatub, inuu toobad keena mooyaane intaanu dhiman. Limaada? Liannahu laa yuuminu biqowli illahi caza wajal walaa taqrabu zina. Marka lix qodob baa hadalkiisa ku jira, dhammaantoodba sariix ku ah in uu macsida noocaasa wax ku gaalaysiiye. Markaasaa Sheekh Ibnu Jibriin baa raximah llahu tacala la weydiiye o la yihi ninka sidaa yihi ka waran. Masaladii buu ka hadlay, Salmaan bay gaadhay. Markaasuu doonay inuu isdifaaco, fazaada tiina billa, dhoobadii qoyaan buu usii kordhiyey. Siduu qoyaan ugu sii kordhiyey? Lix jeer buu tasriixiyey inay kufaar yihiin. Markaasuu markuu isdifaacayo uu yihi sariixu kalaami maaha, waa mafhuum. Waxaad maqlayseen ma mafhuum ba mise waa sariixu kalaam? Markaasaa haddana wuxuu yihi waa hadal sawt ah, wax la qoray maaha. Marka hadalkuna dee sibuu isugu xidhayo, haddii in laga soo jaro waxaa dhici karta inuu macno kala yeesho. Bal aduu macno u samee. Murtaduuna bificlihim hada, hadihi riddat can alislaam, hada mukhalad walciyaadu billah fi naari jahannam ila an yatuub, liannu laa yuuminu biqowli illahi caza wajal, laa yafcalu hada muminu abada. Ayaa hadalkiisa kusii jirta. Waayo kitaabkii Jalsatun cala Arasiif waa kitaab daabacan. Markay sawdka ahayd haddee wax si kaa noqdeen, maxaad kitaabka uga saari weyday, Salmaano, haddaana waxaan caqiide ka ahay? Waay shariid kaluu le la ashabaab as'ilat mushkilaat. Markaasa haddana wuxuu ka hadlaya fanaaniintii. Saa wuxuu leeyahy ana mutmainu ana saaxiba hada alcamal aqalu ma yuqaalu canhu anahu mustakifu bilmacsiya. Kuwa fanaaniinta macsiyada muujisanaya, anu waxaan aada ugu niyad samayay buu ihi qofka hawshaas arrinkaas samaynaya waxa u yara laga yidhaha in la yidhahdo macsiyadii buu fududaysta. Walaa shaka ana alistikfaafa bidenbi khaasatan ida kana denban kabiira mutafaqu cala taxriimi anahu kufru billah. Dembigii in la fududaysto, si fududaysi ku jira in loo sameeya, wa kufru billahi bui. Familu haulaa laa shaka ana camalahum hada riddat can alislaam. Aqulu hada wa ana mutmainu lqalbi ila dalik. Maxaa ku gaalaysiinayaa? Macsiyadii in la muujisto oo haddii la doono lagu faano. Hal hada min caqaa'idi ahli sunna? La. Ahlu sunna qofku macsiyada inuu israar ku sameeyo, uu daa'imo, uu caadaysto, ama si fududaysi ku jiro uu u sameeyo, si fududaysi ku jiro markuu u sameeyo gaalnimo maaha, laakiin marka isagoo yaxyaxsan oo xishoonayo baqanayo uu sameeyo waa ka dembi weynti, sida xadiidka nebigu alayh salatu salam ay tusinayso, laakiin gaalnimo maaha. Waay Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi la weydiiyey. Waxa lagu uri dakara bacdu ashaacirati fi kutubihim ana murtakiba alkabiirati mustakifan biha yakfur. Siday su-aashu ku timi, ashaacirada qaarkood kutubtooda waxay ku sheegeen qofka dembi weyn sameeya isagoo fududaysanaya inuu gaaloobayo. Fahal waafaqahum cala dalika axadu min ahli sunna? Faajaab laa aclamu dalika. Anayna ashcariya saa yidhaahdeen ma ogi anigu, ama ahlu sunna inay ku waafaqeen. Ida kaana ma fiihi istihzaa, haddaan jees jees aanu la socon, huwa maa rakibahaa ilaa mustakifa, lowlaa tahaawunuhu ma rakibaha. Qofku mar hadduu macsidan samaynayo wuu fududaystay dee, hadday la culustay la adag tahay ma sameeyeen buu leeyahy sheekhu. Fududay samaynteeduba fududaysi bay ka dhalatay. Lowlaa tahaawunuhu bizina waalcuquuqi ma facalahu. Faladii caleyhi ahlu sunna waljamaca anahu caasin naaqis liimaan walow tasaahala, almustahtiruun yatasaahaluun. Shariid la yidhaha munaaqashat xawla masala takfiir bilxukm gayri ma anzla allah. Waay safar u kaalay dhegeyso isaguna, isaga oo saynu sheegnay manhaj qarsoonaa oo takfiiri ah oo thawri ah Ayaa arrinkii cinda xarbi alkhaliij dhacay uu muujiyo, dabadda usoo saaray, kaasaanay culimadu radiyeen. Shariid buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharax Taxaawiya uu sharaxay canjilada aada u tiro badan. Marka mid ka mida wuxuu ku leeyahay: hada almetropolitan cibaara can funduq fi dowlati khaliijiya Dubay. Waa hudheel magaca adag leh ee latiniga ah, Dubay buu ku yaalaa buu leeyahay. Fiiha hada alfunduq bikuli saraaxa yaquul ina fiihi mashruubaat alli yusamuunaha almashruubaat alruuxiya, macnaa hudheelkaa khamri baa yaalla buu leeyahy, yani anahu yuqadim alkhumuur bilidaafati ila ma fihi min ashalihaat aw ayضa alfideowaat ila akhirihi. Khamri buu dadka usoo dhigaa, fideoye iyo wax malaa wax xun weeye oo anshaxumo ayna waa yaalaan. Fahadihi dacwat sariixat ila alkhamri wamamlu'at, nacam, addacwa ayضa waa yeedhma cad oo khamrigii dadka loogu yeedhayo. Murfaqu bidalika asuwar alati tuhbitu anahu walciyaadu billah. Waxaa arrintaa weliba ku laran sawiro sugaya raqsun inuu jiro mukhtalit watacarin iyo isqaawin maca shurbin lilkhamri, nacuudu billah min hada alkufr. Kufriga ilahi baan kama gelana, lianna istixlaala maa xarama allahu tabaaraka wa tacaala huwa bilaa raybin kufru sariix. Yani mujarad macaasida isqaawin, khamri la cabayo, dadka loo soo dhigayo ayuu ka dhigaya kufri sariix. Cinda ahli sunna waxaas kufri maaha. Horena waxayna soo martay isagoo aada u inkiray in la idhaha alxukm gayri ma anzala allah waa dembi macsiya ah ama waa kufri asqara, oo arrintaa ka dhigaya iyada lafteeda jariimo weyn. Kitaabkiisa Wacdi Kinsanjar, safxada 201, wuxuu ku yidhi isagoo Sacuudiga ka hadlaya: laqad dahara alkufru, duwal khaliijna waa laga yaaba inay kula jiraan qaarkood, laqad dahara alkufru walilxaadu fii suxufina wafasha almunkaru fi nawaadina waduciya ila azina fi idaacatina wa telefisyoonina wastabaxna ariba xata ana bunuuka duwal alkufr laa tabcud yani can beyt illaah ilaa khatawaat. Wuxuu leeyahay bangiyadii ribada ayaa in yar tallaabooyin u jira, laa tabcudu can beyt illahi alxaraam ilaa khatawaat macduuda. Waa kitaabkay culimadu ku dareen hayad kibaar alculamaa khaladaadka ay tahay in lagala hadlo, hadduu ka toobad keeno khayr ay tahay, haddii kalena in duruusta iyo muxaadaraadka iyo laga joojiyo si ummadda khaladkiisa looga ilaaliyo. Waayo, nimankani xaggay ka keeneen takfiirka noocana? Man kabiiruhum aladi calamu hada takfiir? Waxaa ka mid a ragga takfiirkaa ku tarbiyadeeyey Maxamed Saruur iyo Sayid Qutub, oo isaga dee kutubtiisa ay ka jaqeen, iyo Maxamed Qutub oo sheekhba u noqday, xataa mushrifkiisa risaalada doctoorada Daahirat lirja weeyi. Maxamed Qutub bal ummadda islaamka siduu ugu xukumaya gaalnimo eg kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, safxada 29. Waxaanu kitaabkaasi ka mid ahaa kutubta itixaadka oo hadda magaca Ictisaam la baxay ay dhalinyarta u dhigi jireen, oo ay ugu dhigi jireen usarka siriga ah. Qaarna waxaa lagu dhigi jiray Macaalim fi Ariiqa Sayid Qutub, takfiirka la burqanaya. Arrintaasaanay ka dhalatay gaalaysiintii xaqdarrada ahayd ee dhalinyartu ay ku dhaceen. Markii dambena ay yidhaahdeen mucaskarada naloo sameeyo si aan u jihaadno, ciddii ku jihaadayeenna ay noqdeen dadkii muslimiinta ah iyagoo ay ka dhasheen. Kitaabka wuxuu ku yihi: ina alamra yaxtaaju ila dacwati annaas min jadiidin ila alislaam. Arrintu waxay u baahan tahay in dadka islaamnimo cusub loogu yeedho, islaamnimo cusub dadka in loogu yeedho. Laa liannahum fi hadihi lmara yarfuduuna an yantiquu biafwaahihim. Maaha sababtu markan inay diidan yihiin inay islaamnimada afka kaga dhawaaqaan, an yantiquu biafwaahihim laa ilaha ila allah Maxamedun rasuul llah, kama kana annaasu yarfuduuna nutqaha fi lgurbati aluula. Waaye haddaanay diidanayn laa ila Maxamed rasuul lah, waa maxay islaamnimada loogu yeedhaya? Miyaana iyada muslimiin ku noqonayn? Maya buu leeyay, walakin liannahum fi hadihi lmara Yarfuduuna almuqtada ara'iisi lilaa ilaha ila allah. Hadda waxa ay islaamnimadii ku waayeen oo in islaamnimo cusub loogu yeedho ay ku tahay shaygii ugu weynaa laa ilaha illa ay keensanaysay bay diidan yihin, oo ah wa huwa taxkiimu shariicat illah, atakfiir lijamaahiir lmuslimiin. Kitaabkaasa ayaa dhalinyarta lagu rabeynayay, takfiirkana ay ka jaqeen, ragganina sidaasoo kale. Hadda markaynu halkaa marayno, masalada waa sii socon doontaa. Ma isticaano oo masale fiqiya ah ayaa Sheekh Amaani iyo Sheekh Rabiic iyo wax ku tabdiicinaya ama ku tadliya ama ku tafsiiqinaya? Jawaabtu waa maya. Ninka ilahaa caddayntaa u keeno. Yaa ka saaray mas'alada inay masale fiqiya noqoto oo yidhi waxaan isticaanaba maahae waa ixtilaal? Raggaa culimada ka soo horjeeday, Maxamed Saruur iyo Safar iyo Salmaan iyo ragga lamidkaa. Yaa mas'aladaa ka dhaliyey culimadii in la duro? Saruur iyo Salmaan iyo Safar iyo raggii la socday. Yay mas'aladaasi manhajkoodii qarsoonaa ay dabadda soo dhigtay. Oo intii hore dhan waa lagu murmi jiray, nimankani ma niman iska ducaada unbaayo dee masaa-isha qaar inxiraaf ka galay, mise waa xisbi qarsoon? Sheekh Muqbil wuxuu odhan jiray, Maxamed Saruur baa ii yimi, wuxuu igu yihi tandiim baanu nahay, macanaa urur diimeed deele maamulkiisa iyo idaaradiisa iyo dukhuulkiisa iyo khuruujkiisa iyo acdaadiisa iyo xubnihiisa. Laakiin markii dambe intaanu dhiman Maxamed Saruur buu Ingiriiska soo guureeye, xaggan Urduniya uu soo wareegay, markii dambena Qatar buu ku dambeeyey. Ayaa la waraystay, YouTube-kay ku jirtaa, muraajacaat Maxamed Saruur baa la idhahdaa, qaar ka mida waa dhegeystaano. Si sariixa buu odhanayaa: naxnu tayaar wa tandiim. Tayaar baan macnaa dad fikir gaari uu mideeyey, tandiimna waanu nahay, yacanaa ururdiimeedna waanu nahay. Ururdiimeedkaa qarsoonaa ayay dabadda soo dhigtay. Ninka la dhaha Sheekh Caayid Ulqarni markuu muraajacaadka sameeyey, isaguna wax badan buu sheegay, dhegeysan doontaa. Wuxuu sheegay waxaa ka mid a in ay markii arrintaasi ay dhacday ay khaladaad waaweyn ku dhaceen oo ay ka mid ahay tahmiish alculamaa, culimadii waaweyneyd inay yaraysteen oo mansiladooda miiqaankooda hoos ay u dhigeen. Wadooyinka u marayeen waxaa ka mid ahaa waaqica ma fahamsana culimadani, walihada axkaamtay soo saaraan axkaam waaqica waafaqsan maaha. Waay iyo inay dowladdii muwaajaheeyeen oo toos ay uga hor yimaadeen, dadkiina inay ku kiciyaan ay isku dayeen. Taa tusaalayaasheeda wax ka midana hore waynu u sheegay oo Salmaan baynu ka soo naqilay. Haddaad doontana waxaad akhridaa kitaabka Madaariku Nadar, Sheekh Cabdilmalik, Sheekh Albani iyo Sheekh Cabdilmuxsinna ay muqadimada ugu sameeyeen. Yaa manhajkoodii takfiiriga ahaa arrintan ay banaanka usoo saartay? Ciddaa aada maqashay. Waay madhabka noocaasa masalatu isticaana axkaam kamay ratibayne. Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggii lamidka ahaa ee culimada salafiyiinta ah madhabka noocaasa bay naqdinayeen, ee ka mida furuucdii Jamacat Alikhwan Almuslimiin, kaasay naqdinayeen. Naqdinta culimadii waaweyneyd ma kala qayb galeen, ma ku taageereen, miyay kaga soo horjeesteen? Hada ma sanadkuruhu fi darsi alqadim biidn illahi subxana wa tacaala. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.